Dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarada dagaal waxay ka soo iibsatay dalka Maraykanka, kuwaas oo loogu talagalay in lagu difaaco waddanka lagulana diriro Itoobiya haddii ay duulaan kusoo qaado gudaha Soomaaliya. Sidoo kale diyaaradahan dagaal waxaa dowladda u isticmaali doontaa dagaalada ka dhanka kooxda AS iyo sidoo kale kooxda Daacish, si waddanka looga sifeeyo kooxahan nabadda Soomaalida khatarta ku ah. Ilwaradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in dowladdu ilaa iyo shan diyaaradood oo nuuca dagaalka casrina ah inay ka iibsatay dowladda Maraykanka, waxaana diyaaradahaas qaarkood hore ay uga soo howlgaleen Falastiin iyo qaybo kale oo ka mida dunida oo ay dagaallo toos ah ka soo galeen. Diyaaradahan dagaalka ee shanta ay soo iibsatay dowladda Soomaaliya waxaa qorshuhu yahay in toddobaadyada soo aadan laga soo dejiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si ay ula howlgalaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dowladdu ay doonaysaa inay ka maaranto diyaaradaha, waa duqeymaha diyaaradaha shisheeye ay fuliyaan ee lagu taageeray ciidamada dowladda Soomaaliya, beddelkeedana iyadu si toosa ay u maamusho duqeymaha lagu beegsanayo kooxda AS. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tibaaxayaan in hub kale oo casri ah dowladdu ay ka iibsatay Maraykanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin taangiyo iyo gantaalada ridada dheer ee wax burburiya oo loogu talagalay waddanka in lagu difaaco. Dhanka kale, dalal badan oo caalamka oo Raashiya ay ka mid tahay ayaa waxay ugu deeqeen hub dowladda Soomaaliya, kaas oo qorshe uu yahay in bilaha soo aadan lasoo gaarsiiyo gudaha dalka, laguna wareejiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si ay uga howlgalaan uguna isticmaalaan howlgallada ay fulinayaan ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale waxaa hubkan xooggiisa loo rari doonaa xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya si halkaas looga difaaco dowladda Itoobiya, xadgudubkeedana looga hortago. Dalalka hubka u ballan qaaday Soomaaliya waxaa ka mid ah Shiinaha oo dhankiisa sheegay in kaalin muuqato uu ka qaadan doono amniga iyo xasiloonida dalka, islamarkaana Soomaaliya uu ka taageeri doono dhinaca dhismaha ciidamada, qalabeyntooda iyo sar u qaadista dhinaca milatariga, si waddanku isku filnaansho amni oo buuxo uu u gaaro. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya diyaaradaha dagaalka ee herokobtarka loo yaqaano ay ku taageereen dowlado Talyaanigu uu ka mid yahay. Waxaa diyaaradahaas looga faa'iidaystaa oo adeegidda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marar badan adeegsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo furimaha hore ku tegey, iyaga oo kulamo la soo qaatay ciidamada iyo saraakiisha ku sugan jiidda hore ee howlgallada wada. Si kastaba, in Soomaaliya hadda diyaarado dagaal ay ka iibsata Maraykanka waxa ay dhabaha u xaaraysaa in waddanku uu helo awood militari oo dhammaystiran iyo hub culus oo iskaga difaaci karo cadowga waddanka, si gooni ah dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa in awood ay ku qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn ula dhacsan dib u soo kabashada Soomaaliya iyo sida dhaqsaha ay ku socoto, waxaana ka howlgala, waxaana Maraykanku uu ka taageeraa waddanka duqeymaha dhinaca cirka ah iyo sidoo kale tababaridda iyo taakulaynta qayb ka mid a ciidamada Soomaaliya, si gooni ah ciidamada Danab ee milatariga Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa soo ifbixitaankeedu iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay magaalada Muqdisho taliyaha ciidamada Africom oo dhowaan yimid waddanka, booqashana ku tegay furimaha hore ee dagaalka. Waxaa taliyahaas uu ballan qaaday in Maraykanku uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya, ayna ka taageeri doonaan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ugu dambeeya ee dowladda ay doonaysa in la bilaabana uu noqon lahaa mid guulaysta oo gebi ahaanba waddanka kooxda looga sifeeyo. Arrintan cabsi xooggan ayay ku abuuraysaa Itoobiya iyo dhammaan cadowga Soomaaliya. Waxaa Addis Ababa halis weyn u aragtaa in diyaarado dagaal xilligan ay u gacan galaan dowladda Soomaaliya oo ay markii horeba argagax iyo cabsi xooggan ka qabtay iyadoo aan hub culus haysan. Waxaana Abiy Axmed u arkaa in Soomaaliya oo hadda hub culus gacanta ku dhigta ay halis weyn ku tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana waxay u badan tahay inuu dib ula laaban doono damaciisa guracan ee xadgudubka madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qorshaha uu dhowaan ugu dhawaaqay in uu fulinayo MOU la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo dhankeeda Somaliland ay ku dhawaaqday shalay in lasoo dhammaystiray, keliyana ay u dhiman tahay in loo bedelo heshiis rasmi ah oo ay ku dhaqaaqaan howlgelintiisa Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Itoobiya waxaa gaaraya digniino culus oo dhinacyo badan ah. Waxaa ka mid a dhinacyada digniinaha u diraya dowladda Masar oo ciidamadeeda ay kusoo wajahan yihiin waddankaas, suurtagalna ay tahay in fooda ay istaraan. Addis Ababana dhankeeda waxaa halis weyn u aragtaa ciidamada Masaarida ah, iyada oo fariin calaacal u muuqato u dirtay Qaahira, taasoo ay kaga dalbanayso inay ilaaliso madax bannaanida Itoobiya, islamarkaana ay hoos u dhigto hanjabaadaha ay Addis Ababa u dirayso. Itoobiya xilligan waa waddan kala daadsan oo awooddiisu aysan midaysnayn.
Si fududna lagu burburin karo, maadaama qowmiyadaha Oromada, Amxaarada iyo Tigreeguba ay kasoo horjeedaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, dagaalo toos ahna ay kula jiraan ciidamada Itoobiyaanka, halka ciidamada Itoobiya dhankooda gumaad ay ku wadaan qowmiyadahaas. Burburka Itoobiya waxaa laga dheehan karaa sida ay u burbureen ilaha aasaasiga u ah nolosha, sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha oo Itoobiya ay hadda sagxadda taallo. Dhinaca waxbarashada marka la eego, 95% ardayda Itoobiyaanka ah ee imtixaanka fasalka 12aad galay sanadan ayaa dhacay, waxaana tan ay muujinaysaa sida dhinaca waxbarashada waddanku ugu liitay iyo sida dagaalada sokeeye ee halkaasi ka socda ay u saameeyaan waxbarashada. Dhinaca caafimaadka iyadana dayro badan ayaa ka muuqata, waxaana digniino isdaba jooga iyo fariimo ku aadan xaaladaha nolol xumo ee dalkaas ka jira baahinaya Qaramada Midoobay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta waxay ku dhigtay raadaarada loogu talagalay in lagu qabto diyaaradaha dagaalka ee soo gala hawada waddanka, waxaana tani ay ka saacidaysaa dowladda Soomaaliya inay ka hortagto weerar dhinaca cirka ah oo uga yimaada dowladaha cadowga ku ah dalka Itoobiya ugu horeyso, waxaana ay sare u qaadaysaa awoodda dhinaca hawada ee waddankeenna. Xogo cusub oo warbaahintu ay ka heshay diyaaradihii dagaalka ee Masar iyo hubka culus ay wadeen ayaa waxay soo bandhigayaan in dowladda Masar ay iyadu qalabkan ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa diyaaradahaas ay sideen hub culus. Sida xogaha ay tilmaamayaan, diyaaradaha ka yimid dhinaca dowladda Masar ee garoonka Aadan Cadde kasoo degay dabayaaqadii bishii hore, waxaa waxyaabihii ay sideen ka mid ahaa gantaalada lidka taangiyada ee garabka laga rido, kuwaas oo dhalaaliya ama burburiya taangiyada noocyadooda halista ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qalabka ay sideen diyaaradaha Masar ee yimid magaalada Muqdisho raadaarada ka soo qabta hawada diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo ka kooban laba sad amaba laba qalab oo mid kasta si gooni ah uu shaqayn karo. Miinooyinka loogu talagalay in lagu qarxiyo taangiyada oo aada u horumarsan ayaa sidoo kale ka mid ahaa hubka la keenay magaalada Muqdisho. Inkasta oo aad aan loo hubin tiradooda iyo inta ay dhan tahay, haddana waxaa ilawareedyadu ay xaqiijinayaan inay kor u dhaafayaan ilaa iyo 1500. Hubkan oo lagu sheegay in hordhacu yahay waxaa lagu wareejin doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana qayb uu ka yahay heshiiska difaaca iyo amniga ee dhowaan ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Imaatiinka hubkan ayaa sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli ciidamada Masar la filaya inay yimaadaan gudaha Soomaaliya. Taas ka sokow, Qaahira waxay tayeyn doontaa oo hub iyo qalab ay siin doontaa ciidamada Soomaaliya. Heshiiska dhinaca amniga ee Soomaaliya Masar ee madaxweyne Cabdifataax Alsiisi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qaahira ay ku kala sixdeen ayaa imaanaya xilli meel xasaasi ay marayso xiisadda Itoobiya kala dhexaysa Soomaaliya, waxaana hubka culus iyo ciidamada Masaarida ah intaba la filayaa inay ka qayb qaataan dagaalka lala gelayo dowladda Itoobiya. In xilligan Soomaaliya ay hesho hubka culus ee taangiyada lagu burburiyo iyo sidoo kale raadaarada diyaaradaha dagaalka qabtaa waxa ay soo afjaraysaa riyada dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale dowladda ay awood buuxda u siinaysaa in dagaal toosa markan ay ugu babac dhigto Itoobiya haddii ay isku daydo inay soo gasho biyaha Soomaaliya ayna fuliso heshiiska gardarrada ah ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa hubkan xilliga ay helayso Soomaaliya uu ku soo aadayaa iyada oo dhowaan Itoobiya ay soo dhoobtay xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto taangiyadeeda dagaalka iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo la sheegay in ugu tala gashay inay ku fuliso MOU-ga sharci darrada ah ee Muuse Biixi ay la gashay. Waxaana dhaqdhaqaaqyo waday taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo dhankiisa ka mid ah shakhsiyaadka fulinaya qorshaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed, aaminsanna in.